Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala saxbi wasalam. Maanta oo ay tahay taariikhdu 19-ka bishii lixaad 2019, waxaa halkan shir ugu qabannay dhammaan agaasimayaasha guud ee hay-adaha iyo wasaaradaha iyo agaasimayaasha maamulka. Waxaa laga wada hadlayey kicinta iyo koruqaadidda canshuurta u waajibtay wasaaradaha, lacagaha akoomada ah oo hay-adaha soo maraaniin, canshuuraha ku waajibay wasaaradaha baa la soo daabacay shantii bilood. Wasaarad walba lacagta ku waajibtay, wasaarad walba lacagta ku dhiman, wasaaradaha iyo hay-adaha aan lacagaha bixin, arrimahaasaa laga wada hadlayey. Halkan waxaa ka dhacay maanta, waxaa joogay hantidhowrkii guud, xeraaliyaha guud iyo dhammaan wasaaradahaas iyo hay-adahaas baa joogay, wasaaradda maaliyadda. Waxaa laga wada hadlay in la helo canshuuraha ku waajibay wasaaradaha akoomadooda, lacagaha kusoo dhaca in la helo baa laga wada hadlay. Ciddii laga waayana ay noqonayso in la dacweeyo oo horeyba laga dacweeyo oo la yidhahdo wasaaraddaasi lacagihii ma bixin. Waa jiraan wasaarado iyo hay-ado aanu haddeer concern ka muujinnay oo aanu nidhi maba bixin canshuurihii. Kuwo qayb ku dhiman tahayna waa jiraan, kuwo wada bixiyey oo ammaan mudan oo la ammaanay oo meesha laga ammaanayna way jiraanin. Waxaan go'aaminay in bil walba 19-ka bisha la isugu yeero agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka oo maxaa ka hagaagay lacagihii canshuuraha oo la rabay, maxaan ka hagaagin, yaa mudan in lagu ammaano hawshii loo diray, yaan mudnayn oo la dhahayaa qofkani ma istaahilo inuu ummadda wax u hayo maadaama uu gabay inuu bixiyo canshuurtii. 19-ka bisha bil walba in shirkaas uu qabsoomo baa la jideeyey oo aan go'aaminay. Waxaa kaloo la caddeeyey hay-addii lacagaha ku dhiman laga waayo. Hadda hay-adaha qayb baan lacagahoodii ka joojinay. Waxaa hay-addii laga waayo lacagaha ku dhiman in aan gudbino. Annagu dee annagu ma xukunno oo shaqaalaha aan action ka qaadi karno ma aha, laakiin hantidhowrka guud, xeraaryaha guud, madaxtooyada, intaasaan waxaan u gudbinaynaa hay-addaas in laga waayey canshuurtii dowladda. Suuragal ma noqonayso in bishu markay dhammaato iyadoo ay rabto inay kharashaadkii iyo adeegyadii mushaharkii hesho, iyadana lacagtii laga rabay laga waayo. Suuragal ma noqonayso. Annaga wasaaraddii aan ka weyno, hay-addii aan ka weyno lacagihii ku waajibay, dacwad baan gudbinaynaa. Waxaan leenahay qofkaasi ma istaahilo inuu ummadda wax u hayo, waayo canshuurtii dowladda laga waayey. Shirkaasaan qabannay. Waxaan aaminsannahay inuu yahay shir dhaxalgal u ah miisaaniyadda koruqaadisteeda iyo in la helo dakhligii la rabay. Shir dhaxalgal u ah inuu yahay baan aaminsannahay. Waxaan rabnaa shir aan joogtayno oo bil walba 19-keeda aan ka dhigno inuu noqdo, haddii Rabbi idmo. Mar walbana resultiga iyo horumarka aan ka gaarnay aan u soo gudbinno ummadda Puntland. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan shacabka Puntland hadda ka hor waxaan nidhi waxaan la wadaagaynaa miisaaniyadda dowladda, wixii noo soo xarooda iyo kharashka aan bixinno ummadda waa la wadaagaynaa. Hadda kadibna waxaan la wadaagaynaa ummadda inta u diyaarsan in dalku horu maro oo ka shaqaynaysa inay canshuuraha bixiyaan oo ku ammaanan oo istaahisha in ummadda wax loogu dhiibo, iyo qofka aan ummadda in wax loogu dhiibo aan istaahilin. Qofka aan xil iska saarin ummadda canshuurta inuu bixiyo ama canshuurtii doono, ma aaminsani anugu inuu yahay qof ummadda wax loogu dhiibi karo. Taasna waa sheegi doonnaa, waa caddayn doonnaa. Ganacsatada qayb baanu shahaadooyin siin doonnaa oo waxaan ka ammaanaynaa ummadda hortooda oo waxaan oga ducaynaynaa ummadda hortooda. Qayb baanaan shahaado siinayn, ummadda hortoodana aanaan oga ducaynayn, aanaanna habaarayn, laakiin waxaannu dhahaynaa waa ummad aan canshuurta oggolayn inay bixiso. Nin kasta oo Puntlander ah ama Soomaali ah oo canshuurta in la bixiyo ka shaqeeya, waxaan aaminsanahay inay ajar tahay, waayo dan guud baa lagu qabanayaa, ummad mas-uuliyaddeed weeye, amnigeed weeye, waxbarashadeed weeye. Qofkaas intaa hadleeya dhinac Ilaahay inuu xitaa dembi ka gelayo waa aaminsannahay. Culimmaduna way ka hadleen, Sheekh Daahir iyo Sheekh Axmed Daahir iyo khayr Allaha siiyo, way ka hadleen, labadu waa ka hadleen. Canshuurta in la bixiyo waa waajib diiniya. Anugu waxaan qabaa marka in qaybna dadka lagu ammaano laguna abaalmariyo, qaybna lagu tacsiiro, ummaddana loogu sheego inaysan mas-uul dadkaasi ahaanayn. Shirka haddii Ilaahay idmo waan wadi doonnaa. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaashii guud oo ka soo qaybgalay, agaasimayaashii maamulka oo ka soo qaybgalay shirka, madaxdii wasaaradda oo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashii iyo xisaabiyuhu ay ku jireen, iyo bahda TV Puntland TV, wasaaradda Meediyaha wasaaradda aad baan ugu mahad celinaya shaqadii ay hayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.